Doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh oo qiimo leh inagu dhacday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waxaynu u baahannahay shirgudoonkii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-addii ugu saraysay ee qaranka, waa sharci dejintii qaranka. Waxaynu u baahanahay nin qiimo leh oo qarankana qiimo ku leh ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, Faratoon anuu xusbi ahaan kama hadlayo, walaa Wadani, walaa Kulmiya, walaa Cudmidna kama hadlayo, laakiin Faratoon markay noqoto, Faratoon qofka bini'aadmiga waxaa lagu qiimeeyaa shaqadiisii, muxuu ka tara, muxuu ka qabtay. Anugu shakhsiyanka ugaas ahaan waxaan ku qiimeynayaa ninkaa Faratoon intuu wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa wax badan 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 buu qabtay. Waajibaadkiisii uu ka soo baxay. Marka iminka waa musharaxa u taagan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda qof walboo xildhibaana oo soo baxay oo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay waa inuu ka fikiraa, uu qiimeeyaa yaa qarankan u leh qiimo. Haddaynu garan weyno qiimaha qofka, cidda istaahila kursigan istaahilka ku haya, qofkaan istaahil ku hayn, waa nasiib daro. Marka anugu waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya musharaxnimada Mujaahid Faratoon. Waa nin Somalilandara, in badan Somaliland xilal fara badan ka soo qabtay, waayo aragna oo ah shaqadiisa iyo waayo aragnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa halkaa markaan kaga gudbo, waxaan ku soo dhowaanayaa oon leeyahay waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne hadda taagan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan arkayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtiyaashii niman aad u dhowrsan oo dhowri jiray abtigiiyo aan gambar ugu soo fadhiisan jirin ayay ahaayeen. Xabaar bay ji ku sii jireen oo inuu xanjeerku yar dabca may ogolaan jirin madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtiyaashii. Hadda waxaynu arkaynaa in gambar lagu soo fadhiisanayo madaxweyne hadda taagan, afar saddex nin oo ka soo jeeda abtiyaashi, hadday tahay ninka, hadday tahay aaqilka Jaambiir, hadday tahay Boqor Raabi, hadday tahay guddoomiyaha xusbiga. Waxaan odhan lahaa abtinimadu ciyaar maaha. Annagu waxaanu idhaha war inankaas fariidkaa waxaa noo dhalay Ciidagalaweyne, idinkuna gabar baad ugu soo fadhiisanaysaa. War inanka ilaashadu maanta mooda madaxweynihii qarankee, inanka dhaska ka ilaaliya, boorka ka ilaaliya, babiya. Abtinimadu ciyaar maaha. Waxaan tegey Jigjiga, anoon Jigjiga gaarin baa laygaga hor yimid abtiyaashay. Aniga abtiyaashay waxay igaga hor yimaadeen Wajaale jiyo sidaa sidaa laygeeyey. Abtinimadu ciyaar maaha, abtinimadu ciyaar maaha. Ibni aadamku wuxuu isku dhaafaano waa abka iyo abtinimada. Abka waxaa kuu soo raacay qofka bini aadmigaa dhisa waa abtiga. Waxaan odhan lahaa inanka abtaad u tinay gambar ha ugu soo fadhiisanine, inanka ilaaliya oo had iyo jeer waxa la iska raaca waa abtinimadee, ilaashada oo qiimeeya oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya. Anigu waaba ku farna waxaan ninkaa waxaa noo dhalay Ciidagalweyne.